Kaga hadla oo platformada kasoo yani ka sheekeeya sida UN iyo dee hadday noqonayso sponsorship maxkamadda adduunka. Marka ba su-aasha iga jawaabinaya, maxaynu samayn weyne taa?
Asalaamu calaykum, Maxamed salaamaya. Shaada fiican weyn. Eeg, dhegeysta, ma wax aynaku aanan run ahaantii la samayn baaba jirin oo run ahaantii kama hadlaya anigu siyaasadda Somaliland, dowladda Somaliland. Waxaan ka wadaa annaka iyagan qurbaha joogna, waxaan oo dhan waanu samaynay, waanu soo baanay, research baan samaynay, waxaanu soo ogaanay inaynan u baahnayn inaad noqotid si ama aqoonsi haysa amba dowlad amba wax doonto ha noqoto. Organization keliya oo advocate u ahaa oo ka furan, kasoo qaad Maraykanka ka furan amba Canada amba ka furan Yurub ka furan oo arrimaha Somaliland lafteedu way buuxin kartaa inay maxkamad wax geyso, ICJ geyso, su-aal weydiiso, ma garatay? Marka iyadu badanka waxyaalaha badanka maxkamadda weyn waxay furantahay waxay yidhahaan crime la galay. Okay, marka hore lafteedu crime iyo criminologyga iyo dee magaranaysa xasuuqii waxaas ayaa magaranaysa runaantii iyadu badanka ay
Hadalka af Soomaali ka dhig, af Soomaali ka dhig, adoo raalli ah, af Soomaali noga dhig.
Iyo dembiyada qaran ee dembiyada la galay ee waaweyn ee adduunka laga galo, sida iminka xasuuqa oo kale iyo waxyaalo dagaala, dembi dagaal iyo waxaasoo dhan bay magaranaysa run ahaantii iyadu lafteeda ay majority ahaan loo furay marka horeba lafteeda. Laakiin markay noqoto inaad la rabo inaad su-aalo weydiisid ama lawyer baa, lawyerada way furan yihiin oo waxaa jira international lawyer baa jira oo albaabada furaya oo ay ogyihiin meesha waa maxkamad u furan inaad lawyer international iyo dambe lawyer iman karaan oo su-aalo weydiin karaan. Way furan yihiin, annakaaba weydiinay, way noo furan yihiin, ma garatay? Maca kuwa UN way noo furan yihiin inay noku lafteena as organization ahaan dadka qurbaha joogaa inay arrimaha fulin karaan laftooda, regardless Somaliland political, because Somaliland politicalka Somaliland ku dhisan ayaa diidan iyo lafteedu inay Somaliland ay meel maxkamad geyso. Ma aha wax waa wax loogu talagalay based on markaan wax baarnay aan ogaanay. Okay, taasi waa arrin u baahan dadka inay fahmaan, because warqad baa jirta la geeyey, Hague la geeyey, leeyahay hana soo dhex gelina Soomaaliya, annaka wadahadal baa noo socday. Marka gaaladii adduunkana de faray kaa qaadayaan oo waxa inaka nala soo dhex gelin waayey wey ee caalamku inagu soo wiiqi waayey. Marka maxay u galeen markaa warqadda loo sameeyey? Dembigaa waa ay dadka ka galayaan, maxaa dadka lagu sheegi waayey eegada? Marka Maxamedow, wixii inoo annaga waxaan nagu dhacday lacag la'aan oo lacagtii baa nagu badatay. Looyaro lacag badan bay qaataan, magarata? Kuwan internationalka arrimaha waaweyn galay lacag badan bay qaataan. Marka dowladaha la yidhaa ka caawiya, inagu dowladda ma nihin, waxaana dad shaqaystaan oo dhulka jooga, dadkiina lacag yar soo reer Somalilandna way aad bay u adagta. Marka laakiin markay noqoto su-aalaha oo dhan waana weydiinay, waana diyaar buu yihiin wax walba inaan la samayn karay. Innaka politically Somaliland bataa kuu sheegay dhibaatada xagga taalla. Maanta oo keliya hadday warqad qoraa yidhaahdaan anigu ma rabno adduunka noo kaalaya nakala dhex gala, ma rabno warqadda, intay warqad qoraan ay ka daba tagaan ya Somaliland, arrimahaygu way kala daadanayaan. Laakiin siyaasadda Somaliland ku gardaaman ayaa diidan. Example oo kale, one single example, Maxamedow, hawada hadday usoo diraan warqad ayka oo usoo diraan yidhahdaan hawadayda anigu nala soo noqonayna, ma rabno waxaad wixii dhacay Soomaaliya nama maamusho, ya waa la fadhiis, fadhi baa loo fadhiisanaya. Marka waxaa jirta arrimo badan badan baa jirta oo ay Somaliland lafteedu dembiyaal run ahaantii dadkan dowladda Somaliland ka gashay, sixirkii ka gashay, oo u baahan dadkiina inaan loo iftiimiyo. Wax walba miiska iska yaala in maanta ku nin kuu sheegay ma dhowta ninka hadlay Kosovo. Kosovo waa Serbia ka mid tahay, waa state ka mid ah baashi inay ka go'day doonaysa iyadu way go'aysaa because state ku jirta. Waxaa lagu yidhi, saaxiibo, wax xor baa tahay inaad ka baxdid Serbia, waxa international community ku diyaa ma jiro. So everything way inoo salaxan yihiin. Innaka qurba joogteena arrimaha ku dhaqaaqaan samayna, annaku wax badan baa waxa weye lacagtii baan keeni kari weynay, lacagii dadka nagu ballan qaadan baa iman weyday. Laakiin markay noqoto all the answer you want, everything albaabadu inoo furan yihiin. Laakiin Somaliland baa yaa ku wanaagsan inay arrintaasi dowlad ahaan shaqayso, laakiin siyaasadda Somaliland ku dhaqmayso wasaa kugu sheego ku celinaya iyagaa diidan, waana taan leenahay dadku ha toosaan.
Okay, Caligow, in adeer arrinkan horta iga raali ahaada haddaan kusoo noqday arrinkan hawada aad ka dhawaajisay, waanu maqalay dee in xagga kale loo wareejiyey, laakiin anuu fikir baabaan qabaa maadaama aanay dowladdeeni dee cagajiidayso.
Adduunkana maanta technology laga gaadhay, wax kastaba la isticmaali karo. Miyaynaan inagu dee asa shicib ahaan ka xaajo qaadan karaynin, adigoo fahmi kara waxaan u jeedo?
Maya, waxaa jirta FRA-ga numberkan ay FRA-ga hawada ah controlka iyagaa gacanta ku haya. Inaku waanu samaysanay, we can communicate with the, magaranaysaa, airlinada, laakiin regulationkii dalkan iyo adduunkii yaa ka hor imanaysaa oo adigii dhibaato ku imanaysa. Laakiin agreementkay saxiixdeen iyagu imika ari heshiis baa dhacay saan maqlay ay yidhaahdeen, lagu yidhi Somaliland ay sheegeen siyaasiyiinta reer Somaliland been sheegeen markii Muuse lahaa hawada soo celinay oo waa la soo cesho, been bay ahayd. Waxaa lagu yidhi naloo maamula ilaa Gaalkacayo. Shaqadin baa in baa loo dheereeyey eeg hadda. Marka ima odhan kara aniga ninka dee meesha fadhiya inuu yidhahdo waan hawada soo ceshay, been buu dadka u sheegay, ma garata? Marka ownershipka dowladdaada iyo dalkaaga de maaha wax lagu kaftami kara de. Marka in haddii dadku isdhegeysanayaan wey, maxay aniga galayna milaa magaalkacyo maamulo haddaa tayada la soo wareegayo? Marka imikana waa tan dee aytadiina ay geliyeen reer Somaliland, ninka tagay Hargeysa inuu soo qaatay visa. De IATA iyo ICAO way kala duwan yihiin. ICAO iyadu waa international airspace ka maamushaa, IATAna waa wixii ku saabsan airlines oo dhan. Marka tii bay geliyeen, warqad geliyeen, leeyihiin reer Hargeysa qofka tagaya waa soo qaata visa Soomaaliya. Marka waad arkaysaa step by step Soomaaliya waxay doonaysaa step by step inay magaranaysa ownershipkaaga yeelato oo caalamkii magaranaysa samaysato. Nasiibka Ilaahay waxa weeye maanta dhacayna Soomaaliya lafteedii magaranaysa siyaasiyiin aan istiib ahayn oo laga yaabaa in laga noqdo iyada iyo ku jirta chapter 7 ku jirta. Siyaasiyiinteenu ma garanaya waxay ka dhintay chapter 7. Qaar baa boqol macno macnaynaya. Waa dal iyo dad si khaldan adduunka looga cabsoonayo, magaranaysa dhibaato ku haya adduunku haya oona la iska ilaaliyaa. Taas waay reer Somaliland dhanu wad ogtiinbe habeen walba Hargeysa waxa ka buuxa drone baa Maraykan ilaaliya. Ilaan siyaasiyan baa been dadka adduunka loo sheegay inaan ku jirno Soomaaliya inaan nafteena. Marka hawadan airlinetan adduunkan Somaliland airspacekeena waxaan ilaalinaya ee droneka habeen ka buuxa waxaa qoranahay badda, ma garanaysa arrintaan ku sheegay kuleeyahay, yani waxaa ku jira chapter 7 bay ku jiraan. Marka wax badan baa khaldan u baahan yahay dadku fahmaan oo dee laga doodo oo ah ninka jooga Hargeysa ee siyaasi sheeganaya.
Markaa walaal dhegeyso, waxaadna leedahay madaxdeena qarankaa khiyaamay nugula nool badna leedahay, markaa soo maaha?
Dee imikadan adigu habeen ma joogta Hargeysa mise waxaa joogtaa dibadda?
Hargeysaan joogay, anu nin shicibaan ahay, may maqlas aniga.
Hay dhegeysa haddaba, hawada maaragtay habeen walma daawataa droonka Somaliland dul jooga?
Waa habeen walba hurda naga toosiyaan, dhegeysanaa, waa runtaadoo habeen walba hurda naga toosiyaane.
Bas hadda waxa weeye waxa weeyaan ajandahaasi ah ku soco.
Inaad la dhegeyso. Walaal, markaa ma waxaadna leedahay waxaan maka waxaad noo sheegtay waxyaabo badan oo inay madaxdeenu raalli ka ahayn, waxyaabo badan inay ka dacwoodaan ay habboonto inay ka dacwoonin, waxyaabo badan ay ka cagajiidayaan, waxyaabo badan oo dariiqii loo mara la helayo aan dariiqii loo marin, waxyaabo badan baa iftiimsan.
Hmm, sax.
Dadka iyagan shacabka ee Hargeysa joogaa waxaa naga dhaadhacsan madaxdeenu ictiraafay maalin walba meel u qabataa.
Waa beentood weeye.
Soo wax gartay maaha?
Ah.
Madaxweyne Muuse Biixi shalay wuxuu noogu khudbadaynayo noogu taageeranoo shacabku ugu tumanay in ictiraaf uu soo celiyey, wuxuu soo celiyey hawadii.
Sax.
Waxay markaa ma waxaadna leedahay waa been oo maqaaxi ay haystaan oy maalinba sina leeyihiin baan ku xalaysanay maha miyaa?
Dee 34 sannadood nin marka miyagaa waalo mise inakaa waalo? Adu ma dhalinyar tahay 1990gii ina yar baa laga yaabaa, ma garat? Laakiin ninkii 1990gii fadhiyey ee kuna geshay dadka madaxa u geliyey inaynu 18 May xorownay, miyuu khaldanay marka?
Waayo noo cadday, noo soo caddeeya oo noo caddayso imika qurba joogta idinku tidin.
Haa.
Dad aqoon-yahamiin oo wax fahmayo, caqlila oo wax bartay oo inaad helo shuruucda caalamka si kasta loo ayaa tihiin.
Haa Maxamed, waan ku salaamayaa Maxamedow. Dee dhawaan baan waddanka ka yimid oo dee wixii aan iftiiminay dadka meesha jooga dad badan aqoon-yahan u iftiiminay way nala qaateen.
In badan baa imika ku daawanaysa oo dhowr iyo 50 qof baa ku daawanaya imika.
Waa sax.
Inta waxaa laga yaabaa kala barya Somaliland u badan yihiin.
Waa runta Maxamed Naadere, waa su'aal fiican, laakiin dee caawa dhammaan maanta ma hadlayna, waan kugu soo celinayaa. Eeg, arrimaha siyaasadda ee Somaliland ka qarsoon mar walba dadka laga qarinayo ee u baahan in dadku fahmaan waxa weeye.
Walaal, taa waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay.
Waad fahantay. Marka ininku markaasi imika ininka laftiina waxaani saaran sharci baani saaran, ininku ininkaa sharciga iyo dowladnimada ininkaa gacanta ku haya, shicib baa tihiin. Ininku waa inaad is aabushaan. Maanta waxaan ugu dhow eed sharcigan adduunkaad la dagaalami karto waxaa weeye inaad qabsataan baarlamaanka. Baarlamaankii baa raba inuu 4 sano ku darsado lacag un, ma garata. Waxay dembi galeen waan ognahay, xaqa baad u leedihiin inaad ka joojisaan raggaas waxay sameynayaan, ma garata. Number one, sharciga Somaliland ha lagu soo cesho, wadahadal biyo Soomaaliya la hadlaya hala joojiya, naash UN ta fadhida Hargeysa laga eriyo. Waxa oo dhan markaad qabataan, caalamku waxaan ku idhi sidii aad doonayseen bay yeelayaan. Dhul iyo meel iyo adduun baad haysataa adigu, adoo dul fadhiya macdantii baad leedahay macdantii. Ani gabadha aan niga sheekeynaya international community haysatay, ICJ haysatay iyo maxkamadda adduunka sare, maamaha bay iga tagtay weligaa laan iloobay ilaa maanta madaxa ka qor. Waxay u tiri reer Somaliland haddii la horgeeyo biyaha Zamzamka ma garanayo bay tiri loo cabo. Wallaahi sax kalaga muudhan maamada waa ka qortay Maxamedow. Waxay tiri Zamzamka haddaan la horgeeyo bay tiri biyaha Zamzamka reer Somaliland garan maayo bay soo cabaan biyaha. Marka Somaliland waxay haysataa opportunity wanaagsan bay haysataa. Rag baa ku dheelayo, siyaasaddu aad u gaaban tahay oo ay waayo aragnimo. Nin Soomaaliya ka soo shaqeeya aragtidiisu aad bay yartahay. Amoodina nin khatar oo adduunka waa been weeye. Nin Soomaaliya ka soo shaqeeya waa nin beenaalaha, iska ilaaliya. Reer Soomaaliya wadan kasta adduunkii oo dhan baa yidhi waa fail state. Waddan keliya adduunka hadday ku firsada, waddan keliya adduunka noqday qofaa soo galay muutgal muut gala. Marka Maxamedow,
Mawlido muudka galo walaala. Ku jiraa ku soo Cali walaala.
Maxamedow, dadka adduunka waddankan keliya adduunka, hadda waddanka adduunka waa 6 billion people, waa 193 waddan weeye. Waddanka keliya noqday fail waa Soomaaliya. Ninka ka Soomaaliya ka yimaadana faa'iido iyo adduunka ku leeyahay ma jirto, iyo siyaasad iyo maskax iyo wax walba inaan qiimeynaa waa xaaraan wey. Iminka anigu inkastoo aanan runaantii aanan nabcayn inaan magacaabo iminka.
Caliyow, ma ku dhiiran kartaa xukuumaddan talada haysaa inay maxaan ku dhahday hay'adahan inay erido, waxaan NGO-da inay erido, ma ku dhiiran kartaa ilan?
Xaq bay u leedahay, laakiin waxa ku meersan dad u soo shaqeeyey NGO la shaqeeya oo siyaasiyiin liin kula la shaqeeya oo maskaxdooda soo barbaariyey oo sida NGO fikiraya, uma fikirayaan si nin dal maamulaya. Way kala duwan tahay ninka dowlad ka soo shaqeeya iyo ninka NGO shaqeeya, maskaxda u shaqeeyaan baa aad u kala duwan. Dadkeenu waxay haystaan uun wax u soo bartay waa maya wey. Ninka iminka ka soo qaad doonida yaqaana isu wado, ma waxaan odhanayaa diyaarad baan u dhiibaya?
Maya.
Marka dadku adduunka way kala saaran yihiin. Reer Somaliland dhibaata haysta waxa weeye mar walba aqoon buu leeyahay, wax walbuu fahmaya, oo waxyaalaha inankan ina dilay weeye reer Somaliland. Waxa weeye war wax walba ma wada garanayno, waa impossible in qof wax walba waan garanaya. Adduunkana waxa weeye nin walba dad shaqaalaha wasaaradda maxaa loo kala sameeyey? Waa in ummaddu ay kala faa'iido. All this organ of the Somaliland wasaaradda inay shaqeeyaan. Tabeeruhu tasisa uma shaqeynaysa, ma garanaysaa hawada, ma garan taawadu si uma shaqeynaysa, ma garanaysaa ciidamada way kala duwan yihiin. Waxaas oo dhan waa shaqeynaya dad dalkii uu shaqeynaya. Marka waa the organskii iyo dee haykalkii baa shaqeynaya. Laakiin haddii harkii wada dhinaanu kii ka shaqeynayay kuuliga ahaa baan ka dhigaynaa wasaaradda arrimaha dibadda, ama mid meelaha jooga iminka loo dhiibada arkayna waxa socda ee adduunka ka socda ee tasawireen intuu tago White House tago capitalka iska soo qaaday pictureka ee wuxuu ka hadlayna garanayn. Anugu maanu ha eegina inaan reer ahaan, no, waa quality-ga dadka bini'aadamka, shaqsiga reer Soomaaliya qofka doona ha noqdee.
Walaal, dhegeyso.
Ah.
Warya warya warniyo, dad baa ku haysa adeer, dadkan dad loo doortay weeyaan, waxaan kalaad ka hadlayso.
Walaal, madaxweyne ka hadlayna, dhegeysanayo.
Markii la taabtay wasiirka arrimaha dibaddu soo booday kor warar iska deg. Anagu reeraba kuma sheekeynana, siyaasadda guud ee waddankan ka hadlanay. Mar la markaa soo qaaday wasiirka arrimaha dibaddu soo booday, cawdi billaah.
Walaal, dhegeyso. Wasiir arrimaha dibadda waa qolama mana aqaanba.
Dee may adiga ma aha walaalo, qofkii yidhi cuqdad baa ku haysa adiga ma adigu ahaa?
Waa isaga.
Ma inankii degay waa inankii degay.
Kii degu ahaa.
Walaal, dhegeyso.
Hayna.
Intii horeba waa hadleen markii wasiirka arrimaha dibadda la taasuu soo booday.
Horta Heedhaha waxaan idiin sheegayaa mid
Waxaan walaal siinayaa Maxamed oo yara sug walaal, waad soo yara dhigtay, anna qolka waan ka maqnaa cabaar, xagga waan idinka fogaa, waan idin dhegaysanayune.
Somaliland baa
Ma hadasha Cabdifataaxa walaal, Cabdifataaxa oo qaado Eliyaas walaal oo Riyal xataa ma hadalay.
Anigu Cali baan usoo qoray. Cali, waad salaamanta walaal iyo ilwaad inanta qolka martisanahay, waan salaamaya asxaabta kaleba. Ustaadkaan doonaya hal su-aal aan inaan weydiiyo Cali Global. Caliyo walaal, ilaahay khayr ku siiyo, wax badan horta waad noo iftiimisay, wax badan waad ka sheekaysay. Qadiyadeena Somaliland iyo arrimaha marka loo dhaqaaqayna wax badan waxaad noga warantay dee in dowladihii kala dambeeyey Somaliland ay yeelatay iyo madaxdoodii iyo siyaasiyiintoodii ay aada iskugu dhadhow yihiin, oo mid la odhan karayo dee wixii saa iskaga fudud oo macnaha miiska yaalla oo saa aad sheegaysay, dee waxayna ay aada iskaga dhow yihiin, haddana tallaabo umay qaadin, bal iyagiibaa siyaasadeenniibaa iyo dastuurkeeniibaaba saa sheegtay hortaaganba. Marka saasay tahay, waxaa jirta dowladihii hore macnaha hal wey bay raacayeen oo maxay ahayday, iyagoo aan waxba dardar iyo maaragtay aan de arrinkaas firfircooni badan aan u lahayn, haddana dadku qadiyadooda iyo qarannimada waxba badan oo cabsiya lagama qabin. Laakiin dowladdan cusub waxaad moodaa markii ay sidaa u timi, iyadoo iminka muddo badan baan dee joogin, iyo hal mar inay isla dhalatay wixii qadiyadda Somaliland la odhanayay, oo dadkii aqoon-yahanada ahaa, dadkii cilmiga fiican u lahaa, dadkii waxbaari jiray ay cabsi badanba qarankii ay ka muujinayaan, yacni aqoonsi iyo wax maaragtay dadaal loo galo halkaaba inoo dhigo ha inoo dambayso, laakiin in qarankii loo cabsanayo inay fikirkaasi hal mar la dhashay. Bal taas Caliyow ma sababaheeda iyo ma noo yar sheegi kartaa? Talow ma dowladdan baa dee maaragtay dee tallaabooyin qaldan oo dowladihii hore ay kaga duwantay qaaday? Ma Soomaaliya cadaadiskiin u haysay kordhi? Maxaa talow yar qaldaneed arrinkaa hadduu jiro aad ku sababeyn lahayd adoo raalliyola?
Cali Cabdifatax, waa mahadsantahay. Horta waxaan rabaa inaan xoogaa yeeniyo faasiyo arrintan. Mar hore waan kala hadlay oo arrintan Somaliland jiritaankeega iyo dowladnimadu iyo qarankan Somaliland 26 June dhashay maxaa looga soo horjeedaa internationally. Haddii aan mar hore macneeyey odhanaysa wax badan oo u baahan yahay dadka la fahansiiya wanaagsan. Somaliland waynu ognahay xaal ku naalno, waxaynu ognahay, ma garanaysaa, ii sheegeen waxaynu ku fadhino, waxaynu ognahay inaan population ahaan iyo dad ahaan politically democratic process qaatay, nabadeyn qaatay, adduunka oo dhan, ma garanaysaa, aadan awoodin intaasoo sannadood aynu, ma garanaysaa, ka maqnayn, inagu ismaamulayno, wax soo gaarsiinay. Waxay Somaliland caddaysay inay dadku wax qabsan karaan oo dowladooda ay isbaysan karaan. We prove everything markay noqoto quality of statehoodkiina Somaliland ay leedahay. Okay.
Fogaano Cali oo one minute yara sug. Fogaano walaal, ma joogtaa?
Ah.
Walaal, qolka waa qofkii degana sii dejiya, fogaano qaba dadka. Wixii wax maageena inaga tuur. Adaa kolle inta qolka saaran gacanta haye ku soco Cali oo waxoogaa baad ka yara maqnaanaya.
Marka Cabdifataaxow, waad buuxisay, laakiin maxaa wejiga laaga jeedinayaa mar walba? Eeg, adigu inta hore waan ka boodi doonaa, laakiin meesha critical, meesha iska bedelan waxa weeye shirkii 2012kii ayaa shirka dhacay. Waxaa dhacday inay arrintani Soomaaliya markaa laga shaqeynaya, marka especially EU-da, especially UK, ayaa bilowday inay sidii Soomaaliyaadii la sameeyey, beenta la sameeyey, si loo soo dib loogu soo kiciya. Marka iyagoo ka meermeersanaya, ka meeranaya inay Somaliland arrinteeda ay daaqadda ka tuuraan, sidaabaa lagu beesgareeyey researchkii ka dhacay 2007kii, 8, 9, 10kii bilaamay, oo markaasi ay soo wadeen hay'aduhu soo sameeyenayeen, rag badan oo siyaasiyiin maanta baadhigan ku jira, dadka cararayaana ay lasoo diyaarinayay oo odhanaya, marka warqaha dib u noqotaan dee way jiraan, waraaqo yaalaanay odhanaya inaan la helo weeye politically lala yeesho, maadaama imika Somaliland ay u qaadanayso xisaabta badan iyo Guyana, waa in la sameeyo lagu yeesho political party aaminsan Soomaaliya. Waxaan oo dhan waa trend bay soo qaadatay 2007kii, 8kiiba malaya waqtiga ay bilaamatay. Kuley joogtaa male Muuna joogtay, intii Muuna aan runtii samaysay soo ogaatay, wax oo dhan soo ogaatay. Marka.
Waxaas oo dhan yaa bilaabmay. Marka Ingiriisku markaasi dee innaka dee 60kii waxaanu galnay buu weli nagu cadhaysan yahayo, waana dee wula jaan qaaday markaasi arrintani. Marka Soomaaliya reconciliationka la sameynayay marka ayaa markaasi dadkii si khaldan loogu macninayay. Waxaa la yidhi wada hadal baa la bilaabaya oo beena. Marka siyaasiyiintii waxay ka shaqeeyeen markaasi see arrintani, ma garanaysaa, loo jebiyaa, constitutionka loo jebiyaa. Kii shal la qabtay maalinkii lagu ansixiyey, wuxuu leeyahay meel walba danta Soomaaliya laga hadlaya waa inu tagno. Dhug waa lagu dhuftay ajoondahaasi. Markaasi been buu ahaa, dadkan baa lagu aqaanacin, laakiin waxaa ka dambeeyey Soomaaliya inaa, ma garanaysaa, meeshii lagu soo fadhiisiiyo. Okay, oo markaas siyaasiyiinta meesha fadhiya ay qaar aaminsanaayeen wadahadalka Soomaaliya la hadlo ayaa aqoonsi laga helaya, oo khaldanayd, laakiin oo si khaldan ay u fahmeen. Marka laakiin waxa dan looga lahaa inaa Somaliland soo dhexgeliyo, ma garanaysaa, arrimaha la wadwado. Tii bay fahmi waayey dadkii reer Somaliland, siyaasiyiinteenii waa kii meesha ay tegeen and so on, so on, so on. Muhiimaddu noo soo waxa weeye political partyda Somaliland waa inaan la dhex galaa oo laga shaqeeyaa. Waa 2010kii ka bilaabmatay, 2012kii political partygiiba waa tii la sameeyey political party. Maantana kuwii la soo sameeyey ee laga shaqeynayey, whatever ay soo fulaan, Ictisaam soo fuusho amba kuwa kale soo fulaan, waxa diidan Somaliland diidan meeshay yimaadaan oo maanta indhihiini wac aad aragtaan oo leedahay war maxaa dhacay? Shalay may bilaabmin, waxay soo bilaabantay long time ago, waa laga shaqeynayay. Dowladaha marka la baabiinaya laga soo jeedan waxbay sameeyaan international community ku sameeyaan gaaladu. Okay, markay rabaan inay 20 sano dambe kadib dalka hadday rabaan inay wax ka dhamaystaan, waxay sii diyaariyaan madaxda iyo rag hadhow tole meesha ku qabsada ayaa lasii dhisaa. Marka tii baad moodaa inakeena nagu bilaabay oo wax badan, ma garanaysaa, iyo baadhiyo kale oo dee ictisaamtii iyo waxyaalo badan oo kale oo dee jira oo Soomaaliya oo dee iyadoo lafteedii soo lacagaysatay oo layidhi ku fadhiisa meeshii hoo lacagta oo hooyo Somaliland kusoo duulo, Somaliland, ma garanaysaa, ka shaqeynaad baabisido. Eeg hadda 100 waji yaa wadankii marka meelo ba yaa Somaliland lagaga soo duulay. Waxaan oo socdaa kii ilaalin lahaa waa kii soo dowladda Somaliland maaha. Dee hadduu ninkii fadhiyo qaylayo ku leeyahay wasaarad baan fadhiyaa, waxaan doonaan samaynaya, waa arrin u baahan in la fahmo. Shirarkii markaasi dhacay ee dowladdiisa hana qaaday inay Soomaaliya hadday dib soo noqoto ay dagaalka ku soo qaadi doonto, ay rabto inay ku baabiiso, 91kii ayay noo sheegtay. Weli waxay aaminsan yihiin weli waxba kumaanu yeelin, xasuuqii baa la leeyahay, haddana laga daba tago xasuuq dhab ha dhaco. Ka fahm waaye ee arrimaha fahm waaye, waayo soo siyaasiyiintiina maaha. Laakiin dee waxaa loo gashanayaa un dee saan sheegay mar walba muraayadda akhtarka ayadee reerkii lagu ninkii lagu difaacay reer buu yuu daba taagan yahay. Laakiin wax meaningful ah oo dowladnimahan, ma garanaysa, socdaa ma jirin ah aqoonsiga la raadinaya dadkan lagu baaba. Innaka waxayna keliya in ku dagaalami karna waa aqoonsigaasi ah iyo 10 juunkeenaas oo gaashaanka dalkan ummadan, ma garanaysa. Aniga man iga sheekeynaya, aniga naftayga u dhacday waddankan joogo 2017kii bay ahayd. Nin odayaa baarlamaanka joogaa Somaliland ka hadlay oo u mahadnaqay Somaliland buu mahadnaqay, yidhi warqad buu qoray baarlamaanka Canada ka dhex yidhi Somaliland dowladnimadeeda election fiican baa dhacay, madaxweyne doorteen soos, laakiin wuxuu ka dhigay inaan ahay maamul goboleed. Marka arrintii baan ka daba tagnay, waxaan ninkii baan la ballanay, waan kala ballanay. Waxaan markaa maqalnay qofka ku magacaaba Somaliland safiirkeyga jooga xaggan jooga inuu warqadda uu ninkaasi ka akhriyey uu ka sheegay inay Somaliland tahay maamul goboleed, uu safiirkii Somaliland ku faanay uu leeyahay anaa warqadda u dhiibay. Marka arrintii baan ka daba tagnay, ninkii baan maraysanay, waxaan ku war warqaddan waxaa ku dhiibtay safaaradda Somaliland. Maya buu yidhi, waxa ii dhiibtay buu inoo dhiibay buu yidhi kokiska dowladdan baadhiga maamulaya ee nin majeertan markaasi safiir wasiirkaha ayaa arrintan u qoondeeyey oo saa yidhi, odhahda u qoray oo yidhi saa Somaliland waa maamul goboleed. Marka halkaa maxaa ka soo baxay? Inay fikraddii markaa ninkaasi qoray ee majeerteene ee Somaliland ka soo horjeeday uu dhiibay political partyga waddanka maamulayay Canada iyo fikraddiisna qofka safiirka u fadhiya Somaliland inay isku mid noqdeen. Anuu waxa nii sheegay waa sax weeye, kelmad beena ma jirto. Marka maxaa aaminsan marka dee safaaradihii Somaliland dibadda u fadhiyeen ay arrintaa aaminsan yihiin? Meesaa u hayn marka Maxamedow ama Cabdifataaxow. Marka waxyaalo badan badan baa jira dadka loo sheego ay fahmaan. Maaha anagu waxaanu samaysanay, maa wax dhacay weeye, ma garata? Oo arrintaasi aad baan u kala qaybsanay oo dee qofkii dee meesha maamulaya waa isku qabsanay oo laakiin dad baa moodaya inaanu reer ahaan ku yeerinayno. No, ninkaas laftiisa parliamentariankaasi afka nooga sheegay Inay naagtaasi safaaraddaa sheeganaysaa ana waxbana ka qorin, laakiin iyadu wixii suuqa ay gasatay tiri, ma garanaysaa, waxaan Somaliland baan anaa warqadda u dhiibay. Waa khalad, waa khalad inay saasaa taana ma ahayn. Marka waxay kusoo noqonaysaa, ma garanaysaa, what's politically Somaliland waxaan dadkan laga qaranaya ee marka la qaato shida la qaatay la dhoofay le aqoonsigaan raadinaya uu soo noqdo, waxay waxba nama sheegaan, waxba nama sheegaan. Alina Muuse isagu albaabo badan oo la xirxiray oo laga soo shaqeeyey oo dagaala yar bilaabay markii Maraykan noogu yimid, waa run. Muuse iyo political agendaha wateen SNMta militariga, groupka militarigu wuu ka duwan yahay siyaasiyiinta reer Somaliland SNMta ku ahaa. Laba group bay kala ahaayeen. I think nin walba wuu ka dharagsan yahay. Siyaasiyiinta SNMta may Somaliland arrinteeda may rabino. Dee aabihii baan garanaynaa, odayga Cabdiraxmaan Tuur, ha u qaadanayna reer ahaan, odayna naxariista mujaahidna wuu ahaa, yes, laakiin des politically wuu khaldanaa, Siyaasi laftiisa wuu khaldanaa, wuu sheegay. Marka politically siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda SNMta may rabin Somaliland arrinteedaas, waa arrin ay ajandahay ay wateen, laakiin militarigu ka duwanaa oo fikrad kala goonin.
Cali Global, inaad su-aal ma ku weydiiya? Waxaad tidhi gaba ma nin mise naag baa tiri safaaradda Somaliland ka socotaa ayaa sheegatay.
Gabar bay ahaa.
Marka ma aqoon daray ka ahayd? Ma waxay islahayd ku faan? Ma waxaanay fahamsanayn waxa meesha ka socda? Maxay kula tahay? Maxay u jeeday? Mise waa qofan Somalilandba aan rumaysnayn oo de mataqaanaa waxa weeyaan dee magacu meesha ku ah oo dee qof sawaabo?
Waxaan u soo qaatay inaan u iftiimiyo Cabdifataax iyo inay kalaan u iftiimiyo trendkan dadkan ay u sheegayaan inay arrintaasi arrin khaldan tahay. Anigoo waxay u noqotay surprise markaan arkay arrintaas inay gabadha qof safiir Somaliland sheeganaya inay tiraahdo maamul goboleed baan nahay, ay ku faanto, warqadayna qorto. Runaan mayna qorin, haddii ku faanaysa iyada u taallaa, laakiin ina ku faanto mayam kasto ninka marka dhegeystay adduunka la dhegeystay dad weliba. On top of that, waxaa dhacday ninkii markaan u tagnay inay wixii Soomaali ee joogay dhulkan joogay iyo wixii qaar reer Somaliland kasoo wajiyay Somaliland ayaa la soo hadlay ninkii oo caayiyo ku lahaa ha soo halqaani Somaliland, oo ii sheego yiri waniyo dee dadkii caydii iyo dadkii dhibaatadii rufan nagu bilaamatay, ma garatay? Marka dee la dagaalamana, ma garanaysa. Laakiin aniga waxay u noqotay mucjiso. Waxaan soo qaato wax kale maaha in fikradda imika ee arrintan siyaasiyiinta reer Somaliland badankoogu iyo tiimka maanta yimid inay fikradda qabaan Somalilandan si loo baabin lahaa laga shaqaynayo, oo runaantii inta yare u jirtayna rukumaha loo baabiyo laga xidho, waana say u socoto wey. Marka inay dadku fahmaan waxaan socda inaynay ahayn, maybe, I'm not sure, fikrad madaxweynaha ku jira, laakiin I think inuu ku jiro gacan kale ku jiro. Taasina waxay noqonaysaa un siyaasiyadan ku sheegaya bisinka ah ina baadhiyadan Somaliland ee maanta ka shaqeynaya ka iyo wadani ina dibadda laga soo sameeyey ee ajanda kale ku shaqeynayaan labaduba. Waxa la mid Soomaaliya ka shaqeysta kule Ictisaam, midna Puntland baa iskale ka. Marka waxaan akhriyana moodina inay reerahan aynu ka tirsanahay dhulkeena joogaan inay no waxba qabtaan, waxba ma qaban maayaan. Lacagaa la soo siiyana rag weligii nin weligii shaqeyn baa kule bixinaya, lacaga bixinaya waxa taga keenay waa ajanda la wataa. Marka dadkii reer Somaliland uma bisla, ma garanaysa, dee dowladdii institutionka Somaliland uma bislayn. Waxaan waa la baabiyey bisanka iyo shirdoonka waa la baabiyey. Ninkii yaraayo waxaan noo qabanayna waa tii dee markii hawada laga saaray, ma garat? Marka wax badanoo waxaa jira dagaalka lagu hayaa ma yara. Rukunkaan ku yidhi maan waxa ka cabsoonay maan dhow yidhahda raggii SNMta ah la soo qabto. Waan maqlay inuu weydiistay Fiqi, weydiistay Somaliland, ku yidhi wixii SNMta ah ee MOU-ga saxay wuxuuna noo soo dhiiba. Way jirtaa arrintaas. Marka waxaase nagunoo kaco inuu ka xanaaqno mooyaane, de maanta waa laga yaaba reer Somaliland iska aaminsan yihiin oo yidhahdaan waa siyaasado caynkano, waa been weye. Soomaaliya way ku cadaysatay in mar labaad ku xasuuqdo. Kii hore ee genocidekii baa laga bedelay, Somaliland laga bedelay, la yidhi waa atrocity. Waan ku qabsanay reer Somaliland siyaasiyiinta. Marka dee dadkiina toosaan baa wanaagsan. Garage ina ninkii soo fulay ee marka kii baa soo noqday, maxaan ku rahdaa, ogaanow ninkaa tuur haa. Marka dadka xanuunsan iyo meelaha iska fadhiyo qiyaad iyo magaranaysa ka fikiraya. Marka wax badan baa u baahannahay in dadka misika loo iftiimiyo, dee aynu magaranaysaa marka qaarkeed maanta waa axado waxaa jiro magaranaysa, bal dadka bal loo yar iftiimi waa dhade wax badan oo dee aan arkayno oo dadkeenu fahmayna, magaranaysa. Iminka arrintan uu ka dhawaajiyey, shirkii uu ka hadlay madaxweynuhu ka hadlay, dad badan baa yar buunbuuninayo lahaa speech fiican buu bixiyey. Okay, Qofaa soo galay, miiska ha galo. Maxamed Xasanow, eeg bisinkaay.
Haynadeer, muxuu yidhi Maxamed Xasan? Maxaa helay?
U galay.
Okay.
Eeg bisinkaay, markan aynu la fadhidid international community-ga, aad ku tiraahdid waan isku filanahayo, wax walba waan qabsaday, ma oga international community iyo NGO-yadan iyo UN tan iyo waxaan inaa loo sameeyey dadkan baahana ee Afrikadan laleeyahay un saa gacanta loogu hayo inay wax weydiistaan. Principalka waa kaa.
Maxaa Caliyow? Caliyow, laakiin waxaa jirta, mataqaanaa, waxaa kala duwan markaad as a state markaad la hadlaysid iyo markaad international community la hadlaysid.
Ha, waa runta, waa runta. Anigu waxaan ka fikiraya conceptka ah international community-gu ma kala leeyahay dee waa brand wax weyn weeyaan, laakiin wuxuu ku kooban yahay dalkan intan UN ta iyo danta hay'adaha bixiya ee u shaqeeya ee agencyga ayay badanka xoogga saaraan inay yidhahdaan international community. Waana kuwaasna waa kuwa hadda goor ka shaqeeya dalalka jooga ee ama jira inay magaranaysa dee hoos u dhigaan corruptionka baraan and so on, so on, so on, oo dee baahidooda loo buuxiyo and so on, so on, so on. Ma garata? Marka inaku markaa inakii oo wixiinii aynu arkayno meeshii aynu rabnay inaan ka hadalno ah as a state u hadalno ayaa ka wanaagsan lahaa intaan dhex fadhiisan lahaa afar nin oo NGO oo iyagu laftooda ah ku shaqaysta inay meeshaada wax bilbalaaya ka dhacdaan ay wax ka dhacaan oo baahidaada magaranaysa inaan buuxinayo soo dhex galaan. Marka innaka waxa dadkii waxay mooday wax haystaan inuu meel yimaado, meel isaga loo sii diyaarino, ila waa shirkaas wuxuu ahaa Jeni la galay oo ka horreeyey, waxaa la fadhiistay even baalkii baa laleeyahay Fardhiye. Marka shirarkaa soo socda ee socsocda ee dadka laga qaranaya luli cover up loo sameynaya, ninka dhibaato nagu noqonaya. Marka anugu fikraddan aan dadku inay u bogeen ay leeyihiin anigu waxaan waxbaanu qabsanayo waa wixii shicibku ay qabsadeen. Ninka siyaasigu markuu dee u sheegay international community-ga inuu kaga sheega habeed markuu dee la fadhiyo state la sheekeysanayo meelaha dee ugu fiicane dee laga hadlayo qadiyadda Somaliland laga hadlayo ama waddankiisa dhexdiisana ka hadlaa wanaagsan, ma garata, markuu la hadlayo inuu speech bixiyada. Laakiin rag aan u xalna ka yimid oo aan ognahay waxay sameeyaan wax ka soo kordhinaysa aanay jirin. Anigu se ila muuqato aan arkayo un ah dee ishana maqashii reer Somaliland wax u sheeg sheego ay ku mashquulaan, laakiin hay-adihii kale ee u shaqeynayay Soomaaliyana dee wax ka doono oo ma garanaysaa dee waxay soo siiyaan yaad moodaa. Waana dowladdu waxbay namay sheegin, waxba namay soo qorin, waraaqay namay soo fashil namay soo waxbay namay sheegin. Marka I assume wixii ka dhacay Jabuuti kale maxaa ka dhacay, regardless ah arrintan dee shicibkii reer Somaliland u soo baxeen oo ay caawiyeen oo arrimahaas waa arrimo kale u baahan, waa cover upkii dee ay dowladdii shicibka wixii shaqada shicibka unbaa dee magaranaysa meelba joogto oo waddanka badbaadinaysa. Laakiin conceptkii dowladda Somaliland ee looga doonayay inay wixii u baahan tahay ay magaranaysa ay samayso ma samaynaysa de, because politically agendaha ay wadatay baa ka weyn waxayna maanta aan arkayno. Madaxweynihii marka leeyahay waxa kulmay Deni iyo madaxweynaha wada kulmay, aanu ma garanayo dee waxa lagu macnayn karay maanta waxyaalaha laga hadal dee ceeb weeyaan, waana dembi qaran.
Caliyo, Caliyo, inaader, su'aal baan doonaya ku weydiiya, inaader. De iyakii dhanaaba, inaader, horta asalaamu calaykum, waan wada salaamay dhammaantiin. Inaader, iyakii dhanaaba hadday waxaan ka dambeeyaan ay meel walba dhuumasho ku tegayaan sidii ay plan ku socdaan oo kale. Inaader, dadkan waa dad plan ku socda weyn, Cali. Wax walba ay sameynayaan, inaader, waxay ma bilacaani u sameynayaan ma amba qof kale intuu ka dambeeya ma iyakaa projectkan wada, inaader, oo meel walba ka daba dhacayo, wax walba laaqaya fajiga, wax walba waxay u sameynayaan, inaader, waxa weeyaan lacag unbay qaadanayaan, inaader. Waa dad baahan weeyaan. Ummadan meesha loo dhiibtay ummad baahan baa laisku keenay, wada tiktokera, inaader, oo waxay fajiga laabeen waxa kale oo dhan dadka oo dhan soo sheegeen, inaader, oo kaana layska aamusayo, tolhaan layskaga dhaafay, inaader. Marka iyaga kaa ka dambeeya, inaader, projectna waxa u dhiibay waa ina Cumar weeyaan. Ina Cumar dhaqankiisii oo dhan bay ku wada shaqeynayaan, walaa Xasan walaa kan kale iminka halkan Somaliland loo doortay, inaader. Waa maxay weeyaan? Waa dadkiisii wis wada agdhigay. Waa kan muxuu ahaa Kabuush la leeyahay, muxuu yahay? Cid uu yahay lama garanayo. Waa maxay? Waa isagu dhow yahay, waa lagu leeyahay, waa kusaangiisii baa lagu leeyahay, waa kasankiisi. Marka in adeer, waa raggan waa rag tababaran weeyaan.
Oo Somaliland waxay u soo wadaan maahee, wallaahi waxay ka gooyaan. Waxaan kuri way ku wada dul xaraashayaan baan kuri. Dhul baa sheegtay, bad baa sheegtay, dahab iyo macdan iyo wax walbaa ku jira. Wallaahi masiibaa soo socotaan kuri hadday dadkan toosi waayaan baan kuri. Dadkan Somaliland malaa waxaan anigu waxaan idhahdaa rasaastu markay dhacdo bay toosaan baan idhahdaa. Cid inta kale ma toosaan, intaa kale waa la iska wada aamusan inaad. Dadkan shicibkan iyakaa waddanka dhistay, iyakaa halkaa maanta soo gaarsiisay. Walaa siyaasi baa wuxuu sameeyey, walaa cid kale waxu samaysay inaad. Dadkan iyakaa wax qabstay, dadkan waa dad bisil weeyaan inaad. Ta keliyaatay ku kacayaana waxa weeyaan waa inta halkan wax walba khaladka tariiga lagu shido weeyaan, meel walba tariiga lagu shido weyn inaadir, spotlightka lagu shido weyn ummadan. Talabaadna inaadir waan kaa waan sorry inaadir, waan ku dhex marsaday. Waxa weeye inaadir, waxaan u baahannahay inaadir inta GoFundMe furna weyn reer Somaliland. Lacag baan u baahannahay la ururiyaa loo baahan yahay. Waxa marka wax soo boodaan waxaan ku samaynay lagu furfuray ilaan isla markaa lacaga ayaa lacaga bixinaya hadday wax soo biiraan inaadir. Hadii jeer ma waa dhibaatana haylaysa inaadir. Marka inaadir dadkani amoodin waa tolka amoodin dowladda u dhiibatay ee waa cadow cadowga kale ka daran weeyaan. Markaa shicibkan unbaa wadankan ilaashan kara, meel shishana geyn kara inaadir. Anigu dad shicibkan ku kalsoon inaadir, wallaahi shicibkan ku kalsoon inaadir. Ku soco inaadir, waan ka baxay.
Waxaa iska jira
Horta dhegeyso.
Ha, ku soco Maxamedow.
Walaal, horta dhegeyso. Horta madax baynu waddanka u dhiibanay, amba hore ha noqoto amba imaka ha noqoto. Halkan waxaa nooga iftiimiyey madaxdeennii hore amba teennin dambe inayna amba safiir ha noqoto amba madaxweyne ha noqoto inayna Somaliland wax u dhaqdhaqaaqayo oo hagaagsan oo u dhaqdhaqaaqayaaba inayna jirin bay noo caddaatay. Inay shicibkuun waxaan ku idhi maqalay warlay ma lagu warramay in Cali la dilay oo Cumar la dilay in shikadu tahay ayaan hortaa xaqiiqsaday imka anigu, waayo wayna dhici kartaa. Imaka waxaa la yidhi wax marka lagu sheego demaankaaga la kaasho ayay Soomaalidu maamaadaa. Imika waxa uu inankaynu yidhi hay'adahan waddanka jooga iyo NGO-yadan waddanka jooga waddanka ka baxaan, waa xaq inay waddanka ka baxaan maadaama ayna ku shaqaynayeen sharciga iyo qawaaniinta Somaliland oyna Somaliland wakiil ka hayn, ay ku joogaan Soomaaliya iyo waxa
Markaad soo dhigto in adeer Uma Ilyaasna sii, Uma Ilyaas baa soo dhigay in badane.
In yar raalliga hada wayna ku joogin rabitaan Somaliland, ay ku joogaan qawaaniin Soomaaliya iyo sharci Soomaaliya. Haddii ay ku joogaan waa in waddanka la yidhaha 4 saaco gudahood kama baxa. Xaq weeyaan taasi. War 36 sannadood baan gobol yar oyna ictiraafana aan laanahay, anigu waan yaabanay. Naag waxaa la yidhi nin xoog weyn qabay, saas sadaqii la weydiiyo lagu yidhi sadaqay dee gabadhii way ninkii gabadhii ka dhali waayey sida ninka xooggaa leh gabadheeda muu kamuu dhali waayena u hakrada. Horta waxaan leenahay madaxda Somaliland baan hakratay maanta. Haddaan shacibka nahay inagu anaguna kala abtirinahayn, anaguna qabiilu kala eegahayn, haddana siyaasiyiinteeda ayaa far ku gudan tahay, far ku gudan tahay, amba tan joogta ha noqoto amba tu hore ha noqotee. Waxaan leenahay shacabka Somaliland haddaynu nahay, aan kaga soo baxay hadalka anigoon gaabinahayn, aan hadalka dheerinahayn, shacabka Somaliland haddaynu nahay oo nimaan baraarugno oo ninaan war maxaad noo qabatay, maxaad sa adduunka nooga keenta. Kaas waa qodob. Nimankan aqoon-yahaninta ee amba qurbajoog amba qurqurjoogba ha noqdaane, aqoon-yahaninta ah ee garanaya shuruucda caalamiga ah, ee garanaya meelsha wax loo maro, ee garanaya burseeska iyo waxay ugu habboon ee maanta aan hiigsananayo. 36 sannadood bay cidla taagnayn. 36 sannadoodba waxaan ku halkaasaan afka qalan dhiganaa. Intaas oo kun oo qof baa dawalaan u dhintay, intaas oo kun oo qofba waxbarasho la'aan biyaaradan xabagta ugu cabta, intaas oo kun oo qofba mustaqbal la'aan iyo dowlad la'aan dishay. Intaa waxaan ku samranaayoon eeganaayoon ku samranaayoon leenahay war maalin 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 baa waddanka u soo halgateen, maalin baa ictiraaf heli doontaanoo mustaqbalkiina iyo aayihiin oo dhalaali doonaane, iska samra. Haddii madaxdaydii dilaalin tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo waxaan waxba ka bedelayn.
Bisinkay hadalka maa siiseen Umulyaas?
Maye, marka ma dameeyay ku xigtaa. Sorry.
Haddii ay
Haa, siiya iyadana.
Haddii ay siyaasiyiinteeda dilaali noqoto, waa nasiib darro lagu dhacday innaga. Waxaan leenahay dadkan aqoon-yahaniintan, walaalayaalow, iftiimiya. Annagaa kursiga kaga tuuranoo habeenkan caawa aqalkiisa ugu gelinay oo sixir barar iyo dowlad la'aani kownagaga sisee oo waxba ma ogidino, waanu dhimano, ma nooline oo daasi saliid ma iibsan karnee. Wax noo iftiimiya, hanoo fuurina idinkune ka baxaynaya.
Maxamedow, Maxamedow, waa mahadsan tahay. In yar iga muryalias iga halaha, waxaan doonayaan wax yar u sheego Maxamed.
Oo kuma jirisho.
Adu galada music galan ha eg. Maxamedow, arrin ma raba inaan ku fogaado. Ninkii la oran jiray, ma garanaysaa? Kule waxa laga yaabaa nin baa tahay. Ninkii la oran jiray Qaybe ee la shaqayn jiray baarlamaanka haystay Somaliland berigii waqtigii Cigaal, iyo ninka Khaliif ee wuxuu sameeyey.
Maxamuud Aadan Qaybe.
Haa, Qaybe iyo ninka Khaliif wuxuu sameeyey waa the same. Qaybe wuxuu ka shaqayn jiray inuu caalamku yidhaahdo Somaliland reer keliya raba ee Somaliland lama rabo. Warqadi baanu haynaa caalamku qoray. Wuxuu dhintay markaa haysta. Iyo Khaliif wuxuu qorayay waa iska mid. Bu fiirsada wuxuu la sameeyey Khaliif hadda maanta waad joogtay oo qof wax walba indhaagay hor yimaadeen, waa the same. Ma waxaa la odhan doonaa lama ogeen baadhigu Waddani? May la ogeen? Way la ogaayeen. Halka aan ka dhaaqayna inaku halkaa wax kaloo aan u sheega aan ma garanayo. Dagaalka lagu soo qaadayey markii lagu bilaabay 19 shirki ka dhacay la sheegay ee sheeg Jigjiga maahe, mid baa ka horreeyay lagu qabtay Nairobi oo lacag badan bixiyey, Farmaajo bixiyey, ee unkunka dhan dagaalka Somaliland lagu qabanayay G21 kay sameynayeen. Ninkii dhex fadhiyey wuxuu ahaa bahalkii Khaliif buu ahaa. Waxaa la odhan doonaa waddanimo ogeyn? Way ogaayeen. Eg, dadkan reer Somaliland jiil baa samaysmay, kuwii Siyaad baa lala dagaalamay, waardi waaweyn way ahayd. Jiilka Siyaad Bara dabeed samaysmay kuwa ugu daran ee maanta jooga ee waddanka baabiinaya waa kuwa ugu daran wey. Maskaxdooda, fikradooda si u shaqeeyaan diini miraad male, iska daafa ictisaam u shaqeeyaan, wax fog bay rabaan inay sameeyaan. Okay, reeraha iska wada dhufanaya, waana ta keliya ay u arkaan Somaliland, waana loo soo dhiibay. Farmaajo uu nii sheegay. Marka raggani buug bay ku socdaan, by the book bay ku socdaan Somaliland si loo baabin lahaa. Marka inagu
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Waa geesimo gaagaxey, inkastoo habluhuna iyo namaduba raalliga noqonayaan. Waa raalliga hada aad iyo aad baan hadalkaygu batay, aan raalliga.
May soco, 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 isku soco.
Walaal, dhegeyso. Arrintan imika aad ii sheegaysee noo sheegaysa ama Waddani unbay ku bilaabantay iyo ninkan iyo xaggan unbay ku bilaabantay kowdii, mise wax soo jiray ilaa weligeedba?
Way soo jireenoo Kulmiyana lug ku lahaa, oo waxa weeye arrimahan ah Soomaaliya inay ku fadhiisato halkaas oo in dagaal nagu soo qaado, Kulmiyana lug bay ku lahaayeen. Waa kuwii heshiiska la galay, inkastoo lana xariistay Siilaanyo markii dambe ogaaday inuu khaldanaa, inuu ma garanaysaa wuxuu sheegay wadahadalkiina khaldanaayeen wuu sheegtay baa lii sheegay aniga markii dambe. Marka anigu waxaan doonaynaa Shaante Maxamed, waxa weeye mabda'a la aamin la rabay inaan la iibiye waxay ahayd war
Halkaa sawir horta, halkaa sawir horta, halkaa ma aragtaa? Halkaa. Ah, dhegeyso, sawirkaa ma aragtaa?
Isagoo aan arkay, ma arkay, maraad baan qaata.
Sawirkaa ma aragtaa?
Haa.
Waa Waddani.
Maxaa Xasan, waa nin cararaya arkaya.
Sawir ma aragno, sawir ma aragno sawirnaada.
Horta anigu Waddani baa gurigayga ku dhisan, Waddani baan ahaa, nin xusbiga Waddaniya baan ahaa. Hase yeeshee inaan idha haddaan xusbiga Waddani ahaa, weliba aan kuu warramo oo nin Garxajisaan ahay.
Waxa maaha inaad reer ku soco, reer baa wadanay oo
Dhegeyso.
Saaqnay, waa saaq bayna.
Wixii inaadeer qalada inaadeer dhibee jirta ee qalada ku raaci maayo. Kursi kuma saarnin inuu dhaxda iyo inuu idlaale iyo inuu musuqmaasuq igu shaqeeyo iyo inuu operation aan la garanayn iyo imaata kulama socdo.
Adu dembi ma lihid. Eeg,
Shacabka Somaliland baan kala mid ahay, ka ilaa Boorama jooga, ka Gabiiley jooga, ka Bahashi jooga, ka ilaa Burco jooga, ka Laascaanood yaan kala mid ahay.
Waa runtaa, ininku dembi ma lihidin de.
War sheeko tuugaa haddii maanta Cabdiraxmaan laygu lahaa oo tuugaa, ninka qoriga qaanaya waa aniga.
Haa, dee dembi meli adigu waa inaan lagu sheego in waxa socda meesha ka socda.
Laakiin war haddii ay madaxda Somaliland oo dhani, walaal, haddaan shacabka Somaliland nahay ayna khiyaameysayna noo sheega. Haddii Cabdiraxmaan khiyaameeyna noo sheega.
Eeg horta dee Maxamedow, inay gebi ahaantoodaba inay khalado waaweyn kala galay way jirtaa, laakiin Oh, sorry, ku socod, ku socod.
Asalaamu calaykum Caliyow. Qalada iyo Wixii maaragtay attention hala kala saaro meesha maaragtay. Dad waxaa jira madax reer Somaliland oo qalada uu ka dhacay iyagoo isla waxagaaji, iyo dad waxaa jiraba wadanka raba inay baabi'iyaan. Marka labada maynu kala saarno.
Waa runta.
Calankaad sitaa walaalay kaadi barkula adigu.
Maliso Malias.
Ha, inaadeer, waan idin salaamay. Salaamu calaykum. May, waa sidaa, laakiin haddana eeg horta arrimaha Somaliland anuma baan la soconba runtii haddaan idiin sheego, ilaa iyo markii Laascaanood lagu soo duulay ayuun baan aada usoo dhex galay. Marka Caliyow, waxa iiga soo baxay arrimahaad sheegaysaan inaadeer 33 sannadood.
Tomato. What tomato?
Ah, maad imaqlaysaan in maadeeraya?
Ha.
Waan ku salaamay bisinka inaadeeriya iyo dadka kale oo dhanba.
Inaadeer, waan xidhay.
Ha, markaas waxa weeyaan inaadeer waxaad sheegayso waxa rumaynaya Caliyow 33 sannadood, 34 sannadood oo dowladda Soomaaliya halkaa joogtay oo maaragtay aynaan la soo noqonin sharciyadeena ay Somali failed state ay ku fadhido, oo weliba jaanisyo badan aynu haysanay ayaa rumaynaysa waxaad sheegayso. Waan ogahay taas. Waxa weeyaan mar waxaa jiraba Soomaaliyada la sheegayaaba ayna dowladba ahayne, ay halkaas ishayhaysteen oo dagaalamayeen, laakiin inagu aynu jirnay. Marka haddii la dhaqaaqi lahaa, madaxdii weliba bilowday aasaaskii dowladdu haddii ay dhaqaaqi lahaayeen markii oy tegi lahaayeen maxkamadda adduunka, anigu waxaa shaki aanu igaga jirin Somaliland halkaa maanta ay taagantay inayna joogteen, soo maaha? Laakiin iyadoo sidaa tahay ayaa haddana inaadeer madaxdii Somaliland soo martay, Ilaahay khayr ha siiyo badankoodu, attentionally anigu waxaan belief garaysanahay inay wanaagga Somaliland ka shaqaynayeen oo islahaayeen wadankan wuxu qabta maaragtay. Laakiin qaladaad badan imika eeg 22 alfkii oo kale, dad ayaa dowladda isticmaalayay iyadoon weliba dowladda ogeyn, dhabarkooda intay mareen kumeelgaadhkii ka saaray Soomaaliya, soo maaha? Ee kii sigisigiiba haddana marka dambe dib laynoogu celiyay. Eeg barigii dhaweyd ee dowladdii kusii xigtay ee Muuse Biixi, Ilaahay khayr ha siiye, uu joogay 7 sannadood buu haystayee. Muuse hadduu maalintii uu bilaabay hadduu guntan lahaa, ilmaadeeraya, uu odhan lahaa waxayga go-an, inkastuu cadow badan lahaa oo waydun aragteen Muuse sidii loo safariyey, ma aragtay? 7 sannadood baa lagu dheganaa, meeshuu warqad qoraba warqadaaqaa laga daba qorayay. Markaas muu yaraysanin, laakiin haddana isagoon yaraysanin halkaa ay taagan tahay in Thomas arrimaha dibadda way kasii wanaagsanaan lahayd baan anigu isleeyahay. Arrinta Muuse haddaba maxaa soo kiciyey markii ugu dambeysay uu serious wuxuu arkay ina barigiina laga qaatay magaalo, galbeedkiina uu dagaal kaga soo socdo. Saasuu Jabuuti oo markasta lasoo dhundhunkan jiray oo madaxdeenoo dhani waxaad moodaa inay kabcadii tegayaan maalinta swearing-ka markay sameeyaan, maaragtay, maalintay dhaartaan, maalinta ka dambeysa Jabuuti bay ka wada degi jireen. Masixir baa u yaala, waxbaa u yaala, anu garan maayo. Halkaasaad moodaa inay kusoo tukan jireen. Laakiin waa kii ka dhex toosay Muuse ee Etoobiya ka degay. Dadkeena iyo dowlado badan oo Jabuuti ku jirto ayaa isugu tegay inaan Somaliland la ogolaanin. Markii ugu dambeysaan sheegaya.
Innagaa ka mida shacabka reer Somaliland. Inankaasi wuxuu yidhi Hargeysaan joogaa. Dadkii Muuse ka hor yimid, shacabka reer Somaliland, weliba ganacsatada filthy richka ah ee Ictisaam ku dheragtay waddanka, ayaa inaadan ogolaan weyday Somaliland inay koono isku istaagto oo baananka aad u baahantihiin laydin keeno oo dhaqaalaha laydinka caawiyo oo caafimaadka laydinka caawiyo. Innagabaa kow ka ahayn inaadeer markii ugu dambaysan ku sheegay nimankii filthy richka ahaayee weliba Muuse reerihiisa ahaa, maanta waxba lama qarinaye, ayaa ku dul tufay oo yidhi no. Waay haddaba meeshu qabyaalad may ahayn inaadeer, inay dadku noolaadaan reer Somaliland oo la sinmaan bay diidan yihiin. Waa gruub isku samaystay oo caqiidadana eeg DNA-ga waynala haystaana. Waxaa laga yaabaa inay reer Sheekh Isxaaq waynana waa ilmaadheradeen, caqiidada inaynaan isku mid ahayno. Waa Ictisaam, duulal kale inoo haystaan, mana rabaan inaan meel gaadhno. Baanankii bay haystaan, dawadii dhacday bay keenaysaa. Ilaahay u naxariista aabahay, intaan dhakhtar Hargeysa geeyey inay dilaan mooyaane dawooyin waxba umay tarayn. Finally wuu ku dhintay. Hooyaday sidoo kale dibadii lagee, Etoobiya lagee, meel kasta, laakiin meesha dawooyinka lagaga soo dilay waddankeena yahay. Sorry guys, telefon baa isoo galaya. Nimankani ma ogola inaynu noolaano. Ciraa yimid. Haddaba aan ku soo noqdo tii Muuse, aniga oo rumaysan ina dagaalkii adduunweynuhu uu la galay oo waad arkaseen meeshuu taagnaa, isagoo maaragtay qaladaad badan ay ka dhaceen oo Ilaascaanood ka mid tahay iyo nimanku hubaysan uu meesha kusoo daayay, qofna looma eexanayo. Ciraa yimid. Haddaba 7dii sannadood oo Muuse haystay, Cira wuu ooyayey, laakiin cadowguu sameeyey, caday Somaliland oo badan ayuu sameeyey oo weliba ku dul xidhxidhan. Waa idinkaa arkay. Waxaa kuu rumaynaya Ciro inuu weli cadowgii Somaliland socdo wixii Nairobi ka dhacay. Anuu ilaa Ugandaan shalay toole la hadlay. Haddayna dadkeenu usoo gurban lahayn oo dadkeenu isugu iman lahayn, meesha wuu ku ceeboobay. Waa ugu ceeboobay. Eeg, wuxuu moodayaa nimankan cadowgaa Ciro inay kala jecel yihiin isaga iyo madaxweynenimadii hore. No, ma kala jecla. Waxa weeyaan Muusey haysteen, Muuse ha laga rido, Muuse ha, waxay moodayaan inaa qabiil loogu diidan yahay. No, dadkani waxay rabaan Somaliland inayna noolaanin, inaynaan noolaanin oo inaan istaagin. Inaga nolosheenna ayay kasoo wada horjeedaan oo qaar inaga inaga mida oo DNA da inala sheeganaya ku jira. Haddaba reer Somalilandow, sidee baynu dadkan uga hortagnaa inala sheeganaya elo oo ilmaadeeradeen weeyaan, at the same time midida inagu qalaya ee waddankeenii hoos usii dhigaya? Dalka aqoon-yahanada ah ee jooga, maaragtay, ee uu Cali ka mid yahay, Cali Anfarta ku fiiqe, waxa u gudboon inay dadka toosiyaan oy ururiyaan oo qadiyadan Somaliland maxkamadda adduunka. Dhaqaalo waynu samaysan karnaa in adeer, waxaynu furan karnaa meel baynu furan karnaa, bank baynu furan karnaa. Dadka Somaliland jecel baa lacag la weydiisan karaa oo la odhan karaa kaalayana caawiya qadiyadan Somaliland in la furo. Laakiin sidee loo furaya? Balaayadana inagu wada hubsatay, hoostana iska dhigaya ee maalinta wax la sameeyana oo qabiilkaygii baa laga hor yimid, maalinta kana midada inagu qalaya, maaragtay. Marka meel dheer baa laynagu imika waxayba rabaanba, waxaa la rabaa historygeena in la bedelo. Maxaa la yidhaha, lafa isitaana way ooyayaan habeen iyo maalin. Hadda qaar baa lahaa oo maxaa genocidekii oo kale ayaa laga sameeyay Laascaano, iyaguna lafiisiyaad baraysitaan. Madaxweynaheena maanta jooga ayaa jooga isagoo afkiisa ku hadlaya oo leh Muuse Biixi wuxuu sameeyey genocidekii Siyaad Barre oo kale. Subxaan Allah, inagu halkaa fadhino oo kasoo baxnay oo la ilaalinayo oo maalinta ciidanku qaadaanba dib looga soo noqonayo ay leeyihin genocide baan qaadnay. Marka historyga waa la bedelayaa baa la rabaa. Dadki miyay soo jeedaan mise maya? Reer Somaliland waa loo tashaday. Maalin baan dhegeys, habeen dhaweyd waxaan dhegeysanaya Twitterka program lagu qabtay oo ay leeyihiin dadka reer Somaliland waa iska masaakiin, wallahi waa iska masaakiin. Markay de isugu tageen Ciro ee laga qabtay meelaha iyagu awoowayaashood ku dhasheen, waa runteena, East Africa oo dhan awoowayaasheen baa ku wada aasan, Ilaah u naxariisteen, ee inu ugu horeynay ayay yidhahdeen waanu kaga adkaanay, waa iska masaakiin, waa iska fadhiyaan. Inagu we never take seriously. Eg dadkan shacabka ee imika Somaliland joogaa, dee waxa meesha ka socda iyagoo inaadan caqli bay leeyihiin inay fahmaan soo maaha. Nimankan baarlamanka oo kale maxay uga shaqayn waayeen tuugtan lacagtii guratay ee haddana habeen iyo maalin qadiyadeena kasoo hor istaagsan?
Taasoo keliyaata mama oga baad leedahay, way ogyihiin ilmaad eraya. Imika waxaa lagu yidhi Nairobi baagag baa lacagta lagu soo geliyay shalay toole, baagag, wallaahi alcadiim. Sis eeg, nimankii Ciro dhinac kala socday ayaa haddana dhinac ka hor yimid. Ibraahim Caydiid yaa dhageystay maanta. Ibraahim Caydiid wuxuu yidhi waa laysoo wacay xalay toole, emergency baa laygu soo wacay, waxaa layidhi dowladdii waa lagu soo duulayay, from now on mucaarid ha noqone, kaalay oo caawe. I hope dadka ka mida qaarkood inay waxoogaa yara fahmeen. Ciro waxaa la yidhi inta meesha lagu bahdilo ina firdhiyo la hor fadhiisiyo ayaa loogu talagalay, innagaa ka hortagnay. Mar kasta haddaynu sidaas aynu u soconno, oo weliba maxaynu uga hortagnay dadan qabiil iyo waxaa aqoonine, xataa Sheekh Isxaaq hoos uga degin baa halkaa degan, innagoo kale ma aha. Kani waa kii Habar, kani waa kii halkan ka yimid, waxaasan caawiya maanta ka sheekaynan. Laakiin Cali oo inaade waa runtaa weeyaan, 33 sannadood, 34 sannadood aan galnay, haddayna siyaasiyiinteennu halkaa ina dhigin maynaan taagnayn maanta. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Calankana sita walaal waa maxayna?
وعليكم السلام. شرف يا شرف يا كرامة، ما شاء الله.
Kasatalo waa degdegin waa halkan kale weeyaan.
Yaa weydiinaya calanka?
Maya, ina waa dhalinyarta waa jiidi weeyaan, hore mu arag laga yaabaaye. Waxa weeye waa calankii kasatalo, waxa weeye calankii Hawd Reserve Area, Hawd Reserve Area, dhulkan Ethiopia deegaankeena.
Weeyaan.
Calankama uga jawaabaa in adeer waxa weeyaan madaxweynaha Ciro, eeg, madaxweynaha Ciro isagoo sharfan, sharaf iyo karaama, anagu weligeenba reer Somaliland waxaan ku fiicannahay, eeg, anagu madaxdeena maalintay qaldamaan waan ku tufaynaa, haddana at the same time ma nagaga dhacdacay.
Ah, ku soo
Madaxweynaheena isagoo sharfan Etoobiya waa inuu tagaa iminka si degdega, ha ka dego Etoobiya. Arrintii Cali baa yaqaan, aniga Etoobiya laygu waale ya, ha ka dego arrintii Etoobiya. MOU-dii way sugaysaa weli Etoobiya. Weliba waxaan odhan lahaa legasiga Somaliland oo calankeeda UN-ta laga shugo keliya ha ku qaadane, Hawdan Reserve Area 20 kilometer oo kale ugu dar Etoobiya oo Hawdan Reserve Areana gacmaheena kusoo celi. Aad baan idiin salaamay.
Bal waayo calankanun ii fasirun, calankanaad sidatid.
Calanka waa calankii kilka shanaadniyo ee Ethiopia. Kilka shanaad mayna calan lahayn.
Maya, dhegeysta maya, waxa weeye Hawd Reserve Area waa qaybtii kamid ahayd Somaliland ee Ethiopia la raaciyey intii ugu dambeysay la raaciyey 54kii.
Kilinka shanaad soo dhexgelay Somaliland.
Marka waxay rabaan inay goonidooda yaro istaagaan oo ay ogaadeen Kenya waxaan iyo kininka shahay Mustafa Cagjar inay ka hortagaan. Marka calan goonihiis haysta, marka Kenya buu eegyahay, laakiin waa dadkeenu
Dee waa hagaage dee maaragtay laba eeg maaragtay adoo calankaa sita haddana maxaad Somaliland qadiyadeeda uga hadlaysaa? Ani su-aashaas ma yani kolle waan idin ixtiraamaya, aad iyo aadna u mahadsantihiin, laakiin calankanaad sidatid Somalilandna waa laga hadlayaa.
Somaliland aniga ku
intii hore Somaliland.
Labadaasa isku geli waayey.
soco adigu qadiyadaada inaade ku soco, subjectka ku soco, aniga ha igu mashquuline.
May, kasatana muhiimaddu waxa weeye dad calanka sita.
Calankan inamadii la laynayo wiigii dhawatala miyaan laba nin la dilin oo reer Shaqa Saxaaqa oo calankan hoos taga oo haddana Etoobiyaana miyaan hadda la dilin? Hadda maxaa u diidanta calankan, walaalo? Calankan dadkeenii baa degan oo weliba wax fiican bay gudbinaysaa.
Walan dadkeenii la qalqalay baan anigu calankaa qaatay, mana dhigayo intay Hawdan Reserve Area soo noqonayso, gacmaheena kusoo noqonayso.
Hadda hadda now hadda now miyaan arooreysi inan lagu dilin?
Nimco, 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 calankan maaha calankan Mustafa Cagjar maaha, waa calan kale weegi.
Eh, Waan ogahay, waan ogahay.
Ah,
Iminka dadkeenii miyaan la xaqirayn oon dadkeenii la baabi'inayn oon hadda nowdan wiigan gudihiisa miyaan laba nin la dilin reer Shaqa Saxaaqa?
hayade wade hayade idin fahmay aniga, idinku inay fahantaan baa fiican siyaasadda lagu wato. Waxa weeye Hawd Reserve Area waa la qabsaday oo Ogaadeen baa qabsaday. Marka halgankan waa halkan ka gooniyo Hawd Reserve Area dadkiina intay ku nool yihiin bay rabaan inay ay ka go'aan Ogaadeenkiina waxaan ka hor imaada. Marka waa calan halgan loo sameeyey weeye, saa u fahma. Marka dadka inanta waa reer Somaliland, halgankaabay magaranaysaa ay duubanaysaa.
Anigu inanta waan garanaya, inanta waan dhegaystaa, waan garanaya calankana waan garanaya.
Ah ah marka kii maaha Ogaadeenkii waxaas waan ognahay. Dagaalkaasina run ahaantii siyaasiyan dee waa Hargeysa unbaa dadku wada eegaan, laakiin dagaalka meel buu naga socda dhulkan aynu inaka naga maqanayo weliba kasii weyn Somaliland kasii weynayto Hawd Reserve Area. Dadka reer Somaliland ma fahansana, waa inaan u macnayno, dhalinyarta u macnayno. Iminka consultant ma fahamsanaba waxaa ka socda hawada.
Maalintii dhaweytoolo islaantu waxayna tiri Berbera baan ku soconaa bay tiri, inay arrinka dacwole ay ka weyntahay halkan waad ogtihiin. Midda labaad, ninkii iyadoo ciidankeena laynaga haysto, maxaabiistii laynaga haysto, ayuu Mustafa Cagjar Muuse Biixi darawal u ahaa.
Yes.
Maanta maxaa ku dhiiriyey inuu yidhaahdo qof keliya kumay dhimanin bartan, qof keliya kumay dhimanin buu yidhi oo shacab ahay laba qolo? Marka halkaa maxaa laga bixinaya? Ya magdhow bixiya buu yidhi. Annaga yaa magdhowna siiyey? Annaga yaa magdhowna siiyey? Intaasoo milyan oo qof baa ku dhimantay ya oo weliba amar Daarood bay ku dhinteen.
Yaa siiyey? Reer Shaqa Saxaaq yaa siiyey? Ya kaaraana la mari wax kasta, xitaa jareer baa nala dambaday South Africayaan ku raaxaysan reenka kaaraa ninkii lahaa soo jareer mu nin jareera mu ahayn. Yaa annaga magdhowna siiyey? Inay dowladdu tiraahdo weeyaan, annaga yaa magdhowna siiyey? Haddii reer Shaqa Saxaaqnimana lagu riixo oo Soomaalinimada laantanimada aynala qaadan waayeen dadkii, anigu horta marka aynu soo halganay inaynu Soomaaliya ka go'no ugumaynaan talagelin, laakiinse dadkii darafyada inaga xigay inala deganaa dalka iyaga ina gooyey, soo maaha? Maantana inay naga cararaan maaha. Annaga magdhowna lama siinin, annaga iska diidna xaqayaga iyo dadkayga madhay nabad qaadanay, soo maaha? Annaga maanta waa in nala siiyaa, nala maamusa, nala cisiya. Maaha inaga in la canjarafeeyo, maaha inuu markuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal joogay qaybi wax qorqoro, maaha inuu maanta Cabdibrisho jaajuus u fadhi jiray si aad bare Berbere ahaayo inamada isnami geedgaloolo kusoo dhinta dhaawac tiri jiray. Wax badan baan ognay, ma doonayna inaan meeshan ka hadalno inuu maanta dadkayaga saa loo galo. Annaga yaa magdhowna siinaya? Wallaahi billahi tala haddii juqajuqaynta la joojin waayo, wallaahi Geeska Afrika ololey baa la arki doonaa. Ilaa Ugandana anaa ka taliya, ilaa Uganda.
Salaamay. Maanta maxaa dhacay? Maanta xaaladdu may kacsan tahay?
Ama soo caabiyo Yusuf iyo taa dhamaystay ayaa nafisanantii ku soconaya.
Caabiyo, markay dhamaysato Nimco, waxa mike baa lagu haystaa. Waa inaad
Raalli ahaa inaad Nimcay ku soco inaad ruuxa sidoorka way kacsan yihiin maanta.
Horta waan idin salaamayaa. Baraha bulshadana kama inaan soo xagga hoose fadhiisto mooyaane kama soo muuqdo. Qof wax badan ogna waa nahay, hooyo weyn oo 45 jira baa nahay. Anigu dalka anoo dagaalku wuxuu dhacay anoo 6 jir ah, rasaastii iyo madficii Abdaal aan kaga qaxay, xuduudkan kaga tallaabay. Ma doonayo maanta caruurtaydii in ay tii ku dhacdo. Waxaan doonaya caruurtaydu sida adduunku u nooshay inay u noolaadaan. Taana halgan baan u geliya, aniga iyo inta aan dhalay iyo inta ay ka firqaataan halgan baan u geliya.
Nimca waxaa sawira yaroo 20 jir maanta way isqarxisay ka hor.